Aniga kuma caynayo xabiibtii. Ilaahay umulfiyow kaa dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa afar indhoo isjecel Allah kaa dhigo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa dhaloogaa lama qof ma ogaato, insha Allah. Asxaabta igu xiran dhammaan, Adnaxina usoo duceeya inuu Ilaahay kala keeno. Rabbi subxaana qaadirka sami iyo salaam. Soomaali youtuberka ah dhammaantiin waa idin jeclaa. Shalay waa idinka fogaay, maanta waa idin soo dhawaaday. Isoo dhaweeya insha Allah, isoo dhaweeya. Waxaana sii dhahaa qof walboo hankeeda ka hadasho iyo daruufaheeda iyo xaaladeeda, youtuberyada way saacidayaan. Aniga hankeyga iyo daruufaheygaan ka hadlay.
تعود على العفو وتعود على الصفح. غفر الله لك، عفى الله عنك، تجاوز الله عني وعنك، الله يسامحك، والله أني سامحتك من داخل صدري، والله أني عفوت عنك. أرسل له رسالة: يا فلان يا فلانة، عفوت عنك، الله يغفر لك، سامحني. التسامح والعفو من شيم الكرام. أنا أقول عن نفسي، اللي يبغى يقول يقول، اللي ما يبغى هو حر. اللهم من ظلمني أو سبني أو شتمني أو أخطأ في حقي أو أخذ مالي، إن كان ميتا فاغفر له وسامحه، وإن كان حيا فمتعه بالصحة والعافية، وارزقه في أهله وبدنه وحياته حياة سعيدة إلى أن يلقاك. حتى لو كان غلط علي، أنا في النهاية الكسبان، أنا اللي برتاح، الفرن اللي داخل صدري هنا بطفيه وبعيش سعيد. وهذه هي سنة محمد.
Marka tiimkeyga waxaa idinka rabaa insha Allah Yanaas Official meeshaana idin soo dhigaa, hoosna wuu idin yaalaa linkiga ee ani iigu soo duceyneyso. Maxaa wax walban meesha ka ogaan doontiin insha Allah. Linkigana meeshuu idin yaalaa, linkigaas raaca please, inikoon hadal kusoo celineyni. Yanaas Official si ma aragtay team Adna inta videoga daawatay inay subscribe u saartaa rabaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada oo walaashiin Adna. Channelka naga daawanaysiina waa Adnaheena. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, meel walba oo dunida dacladeeda kala joogtiin, waxaa idin leeyahay nabad iyo caafimaad iyo bashbash iyo waara insha Allah. Saa videoga soo aragteen, maasha Allah, waxaa fariin duco iyo ammaan intaba isugu jiro noo soo dirtay walaasheena Yanaas. Yanaas walaashey macaan, waa kaa guddoomay ducadaada insha Allah biidni illaahi kariim. Waxaa rajeynaa anagoo nabad qabna, ani iyo beebigaba, inuu Ilaahay idinkiisa oo meeshaana idinsoo fadhiisano idin leh. Aa u mahadsan tihiin sida wacanoo wanaagsan aa u sugayseen inaa dhaho insha Allah. Waa rajeynaa insha Allah ducadaadan Ilaahay anoo aqbalo. Asxaabteeda qaaliga ahna waxaan jeclahay kilibkaneeti waxaan rabaa aan ugu talagalay aana saacadan aan usoo fadhiistay xilligan waxay tahay walaasheeda Yaanaas. Adduunka korkiisa horta walaal lagu yahay, aanqir haddii la aadana waxawaaye qof ma markaas isu jeedo maleh. Qof walbo wuxuu adduunka shaqaystay ayuu leeyahay. Anagoo ka fikireyno aanqiradeena, adduunya waxay tahay maleh, waa adduunya beenlee waaye bes. Intaas dhaldhalaalkaaseti iyo waxaas aan arkeyno waxa waaye anagan bini aadan haddaan nahay oo lasii bogbogeynaa, laakiin adduunya waxba ma aha, adduunyana wax ma laga qaadayo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadkii naga soo weeweynayeen, habraheena habrahooda dhammaan waa geeriyoodeen, wax adduunya laga qaadayo male. Marka aniga waxaan jeclahay kilibkan waxaa ugu talagalay walaashay Yanaas inaan ugu mahad celiyo aana asxaabteeda ani igu xiran. Maanta ani Yanaas baahideeda, baahida ay qabto ma dhihi kari kulli waa bogsiin karaa, laakiin aniga maasha Allah dad badan oo i jecela igu xiran. Inta a keliya aa qabo karaa waxay tahay dadka aniga i jecel, asxaabteeda ah oo friendskeyga ah oo i taageeraan, oo mar walba jecel horumarkeyga, oo mar walba dhibeysa caaydeeda, oo mar walba oo xumaantadeeda dhibeyso, oo mar walba ii hiiliyo garbaheyga ah. Waxaa ka rabaa inay tanne oo hadda aan maanta oo lasoo fadhiistay in ay igu qaataan insha Allah. Kaasaa rajeynaa aana usoo fadhiistay walaasheeda Yaanaas.
Maasha Allah, horta koodii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaasheeda Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo garab weyn ka qaadatay ama kaalin mug leh ka qaadatay barnaamijka Yaanaas. Aad iyo aad ugu mahad celinayaa iidane. Aniga ma haddaa kasoo hadli waayo, run ahaantii ma aha inaan naceeb Yaanaas aa u qabo ama maxaa waaye si gooni inaa Yaanaas aa u ficlayo ma ahan, laakiinse bini aadana ahay, wax walba igu dhici karo ama videoga culeysiga kori karaa, si walba wax u dhici karaan. Laakiin ani walaasheeda Yaanaas mar walba waa jeclahay, mar walba waxaan jeclahay in ay kor ahaato, waayo Ilaahay wuxuu u jecel yahay qofka khaladkiisa khirto. Anagoo bini aadan ahna maxaan ku diideynaa in qof walaalkaaga ah maanta yaa oo ku leh maxaa waaye saamixuuni? Maxaan ku diideynaa inaa oo wixii dhac horta way dhaceen. Ma jecli inaa ka hadlo waxyaalaha khaarkiis, mana leegu soo abaabini. Hooyadeeda abaabkeeda meeshaan aa ku joogaa, maasha Allah, tabaarak Allah, because aniga ma ihi dadka afka celceliyo oo macnaha haddii qof walaal xataa ula hadlaayo ama qof kabeen ama macnaha qof macnaha khadarin iga mudan, qof aan ula hadlaayo, ma ihi qof hadal ku celiso ma ihi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaasaa laigu soo abaabiyey. Ma jecli marka waxyaalihii hore usoo dhacay inaas aa ka hadlo, ma jecli, mana rabi inaa haddana aa kasii hadlo, waayo wixii taga digsimaad male. Ilaahay subxaana khaad oo qofka bini aadanka ah cafiyo. Anaga marka anagoo oo qofka qaladka gala cafiyo, anagoo marka bini aadan ahoo cunaay xaaraay kaadiya, maxaan ku diidaynaa inaan qof walaalkeena ahoon saacidno oo garabkiisa aan istaagno, oo maxaa waaye hadduu gaf oo galo oo leh walaalayaaloo gafkaanaan galay haleega cafiyo, walaalayaaloo saana ay haysato halee caabiyo, qof dhahay maxaan ku diideynaa anaga? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaa rabaa si kaalin muug leh sida walaashay Shukri Masala horta soo bilaawday. Ilaahay kheer, ajir, abaal Ilaahay ha ka siiyo insha Allah. Idin intaa ugu duceynayaa. Waxaa rajeynaya Ilaahay idinkiisa inuu Ilaahay cadow ka qabto, inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inuu Ilaahay maxaa la dhahaye shaqadeeda iyo waxeeda u nuuriyo insha Allah. Walaasheeda kaalin mugleh ka qaadata barnaamijkeeda. Anigane waxaa rabaa intaasi inka badan, because ugu yaraan haddii u badato waxaa igu xiran 300 iyo inka badan kun oo qofood. Marka ma heli karaa aniga, ma heli karaa farxad ay faraxdo Yanaas oo macnaha meesha inay lasoo fadhiisato oo iyadoo faraxsan Yanaas ay tiraahdo intaana maanta heerkaanaan gaaray yaa, oo maanta qalbigeeda iyadoo walwal lahayn oo macnaha murug lahayn, waayo dhibaatadeeday ka hadashay. Qofka bini aadankana ma ahan hadduu oo qof dhiban leh wax dhibkiisa sheegto yaa sheekh. Qofka hadduu dhiban yahay oo dhibkiisa noo sheegto, annaga haddii hataa wax aan u qaban karno walbo, waxyaalaha aan wax ku qaban karno, wadada wax aan ku sameyn karno inaan ku sameyno, waa lagu wax shay aad u wanaagsan waayo horta hore. Marka aniga haddaan wax u qaban karin walaasheeda oo maanta garabkeeda ama istaagi karin ama meesha dhibka uu yaalo aanan joogin, laakiin aniga dad wanaagsana igu xiran, dad tiima igu xiran, dad bulsho weyn ahaa igu xiran, dad maanta dad caawinayaan oo maanta maasha Allah oo waxaa igu xiran Adna team Adnaa nahay maahine wax kale aanan ka siinin. Marka tiimkeyga waxaa idinka rabaa insha Allah Yaanaas Official meeshaana idin soo dhigaa, hoosna wuu idin yaalaa linkiga ee ani iigu soo duceyneyso. Maxaa wax walbana meesha ka ogaan doontiin insha Allah. Linkigana meeshuu idin yaalaa, linkigaas raaca please, inikoon hadal kusoo celineyni. Yaanaas Official si ma aragtay team Adna inta videoga daawatay inay subscribe u saartaa rabaa insha Allah. Ininkaan idinka rajeynaa taas. Ani tiimkeyga la hadlooyaa, tiimkeyga waa dad oo maasha Allah aho oo markaa meesha way ka muuqdaan, meel ka muuqa ama ka maqnaa waa ladahay meesheeda horta maasha Allah way ka muuqanayaan. Marka insha Allah tiimkeyga ani la hadlay, tiimkeyga waxaa idinka rabaa Yaanaas Official si garbiyan oo maanta ay ku dheehan tahay farxadi ee commentiga oo kal iilaa garaweshin weliba ya garaweshin tiimka Adna leeya, garaweeshinkaasaa idinka rabaa insha Allah. Waxaa rabaa Yaanaas Official sanadkaneti haddii arki karo Iyadoo silver play button gacanta ku haysa, waayo way u qalantaa, way u qalantaa, maasha Allah. Been muu idin sheegay, talentigaasiti gacantan ka saaray. Haddii aniga aa awoodi lahay, 100,000 ani keegan ka bixi lahaa, Yaanaasan ugu shubi lahay haddaanba awoodi lahay, laakiin ma awoodi. Tiimka ani intaas isoo gaarsiiyaaba joogo, iigaana rabaa inay gaarsiiyaan insha Allah. Marka Yaanaas walaasheed waxaan ku leeyahay, ani waa kaa guddoomay, Amiiro way kaa guddoontay salaantaada, kulli dhammaan way kaa guddoomeen insha Allah. Aniga kaalinteeda waxaa rajeynaya inaa kasoo baxay. Teeda kale, inta kale oo gabdhaha kale youtuberska ahna aa dhahday, iyagana waa ka sugooyaa. Iyagana waxaa rajeynaa inay igu soo xigsadaan Yanaas walaashiina oo garabkeeda ay istaagtiin, oo maanta waxay caawinaad ay u baahan tahay, oo haddii xataa aadan u heli karin aa ugu saacidid channelkaas, inaa ka saacidid see dad ay ku heli lahayd dadkeeda, see wax ugu macnaha ugu fahmaan iida, ama se wax uga dhadhacsato iidaa. Koley taqaano talentigaas iidaa u leh. Marka insha Allah waxaa rajeynaa in tiimkeygana meeshaaseti commentiga weliba aan ka arko iyo subscribe-ka Yanaas. Intaasaa idinkugu soo fadhiistay, intaasaa weli aanan u jiifin, indhaheyga saan ugu dheerdheeryahay. Marka insha Allah videoga Yanaas aad iyo aad oo iisoo taabtay. Marka waa jeclaa qofka walaalka ah. Aniga wallaahi bilaahi qof oo macnaha ma ihi oo qalbigeeda xun, qof ma ihi oo qalbigeeda oo mar walba xumaato ku haynaysa, waayo maba leegu soo abaabininbo aniga inaa qof col oo cadaawad u qaado ama qof cuqdad ah u qaado ama saana iga daacad ah. Wallaahi qof oo hataa isdagaalna hadaa jidku arko, anaa jeclahay inaa salaanta ugu horumar. Been ma idin sheegay. Taasna waa abaabka waalidkeyga, waa ugu mahad celinayaa, maasha Allah. Insha Allah hooy macaan, abaabka isoo abaabisay ma ku khasaarin. Maantana bulshadeeda aan ku marooyaa insha Allah. Waxaa rajeynaa inta walaal iyo inta maxaa waay igu xiran friends eena. Waxaa waaye waxaa fiican horta hore qalbi fiicnaanta iyo qalbi fiyoowaanta. Qofka hadduu marba qalbigiisa uu saliim yahay oo wax walba oo dhaco, gaf walba dhaco, oo qalbigiisa waxawaaye maxaa waaye mar walba oo saafi u yahay, wax ma ka halaabayo. Marka insha Allah inigana waxaa rajeynaa Yaanaas Official inaa iisoo booqatiin, subscribe-ka wax walbo meesha channelkeeda maxaa waaye aan isku wada aragno. Kheyr iyo caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.